Waxyaalaha nebiga aynu kaga dayanayno oo ugu muhiimsano waajibkaa waxaa ka mid ah inaan Ilaahay ku kalsoonaano, attawakulu cala Allah, inaan nahay dad Ilaahay ku kalsoon. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam dadka Ilaahay ku kalsoon ayuu madax u ahaa. Cid ka tawakul weynayd ma jiro. Tusaale ahaan, maalin baa waxaa dhacday iyadoo safar la yahay oo la kululaaday ayaa geed xoogaa qabow ayaa asxaabtii arkeen. Markaasay yidhahdeen, geedkan nebigaan u dayno sala allahu calayhi wasalam. Geedkii baa nebigu ku nastay oo xoogaa jiifsaday. Nin nimankii reer baadiyaha ahaa oo gaalada ahaa oo diinta la dagaalsanay jihaadka lagula jiray nin ka mid ah ayaa nebigii usoo dhuuntay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga seeftiisii buu qaatay. Markaasuu nebigii wuxuu ku kacay ninkiioo seeftii la dul taagan. Markaasuu yidhi ninkii, man yamnacunii minka, Maxamedow maanta yaa iga kaa dhicinaya? Hadde nebigu waa jiifa garo, ninkaanina waa taagan yahay, seeftii nebigana gacantuu ku hayaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Ma welwelin, asxaab uma yeeran, waa waray ma odhan, Allah buu. Intaa hadday nebiga afkiisa ka soo baxday sala allahu calayhi wasalam, ninkii hal mar buu turunto rooday, seeftiina waa ka dhacay. Markaasaa nebigii seeftii qaatay sala allahu calayhi wasalam. Kani waa dhacay, waa yaallaa, nebigiina waa taagan yahay. Markaasuu yidhi, yaa iga kaa dhicinaya? Kun khayra aakhir buu yidhi. Nin seef qaatay ninka ugu fiican noqo buu yidhi. Waa iska cafiyey nebigu marka calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay oo ummaddu Ilaahay ku kalsoonaato, sidaasaa Ilaahay u ilaaliya. Tawakul macnihiisu waxa weeye wixii aad ka baqaysidna inuu kaa badbaadiyo inaad Ilaahay ku kalsoon tahay, waxa rabtidoo nafaca inaad heshidna inaad Ilaahay ku kalsoon tahay. Hadda waqti adag baa lagu jiraa. Waxaynu maanta u baahan nahay waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid Ilahay inuu roob ina siiyo. Hal mar baa meel walba qaylo ka yeer. Roobka yaa haya iyo risiqa Ilaahay baa haya. Ilaahay waa inaan ku kalsoonaanaa marka subxaanahu wa tacaala. Nabigeena wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, tawakulku waa darajaad. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwa ugu tawakulka xooga badan waxaa ka mid a shimbiraha, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad si dhab ah, laga hadli maayo Ilaahay baan tala saarsaday iyo Ilahay baan u kalsoonahay iska afka ah, si dhab ah xaqa tawakulihi, haddaad si dhab ah Ilaahay isugu dhiibi lahaydeen.